Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacab ah waxay ku dileen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay tuulada Owguduud oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarka lagu dilay afar qofood oo beeraley ah, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka weerarka geystay ay goobta ay ka baxsadeen, ilaa ay hadda aan la ogeyn halkay u dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi. Ma cadda sababta ka dambeysay in dadkan lagu dilo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in arrintan ay salka ku hayso kadib markii dhowaan dad sidan oo kale lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xiisad ay arrintan ka dhalatay, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro weli wax faahfaahin oo ka soo baxay maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan siday wax u dhaceen. Weerarkan ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan dad xoolo dhaqato ah iyagu lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.